Dabaqiina iska tuur.
Zainab, qof guriga la joogto.
Cabdirisaaq.
Zaynabey, Cabdicasiis Maxamed Zaynabey.
Mid baa halka galgalanaya kula waxbaan jeclaa. Jacayl maxay ah?
Jacayl maxayaa dheh?
Yaa.
WhatsAppka waxaa kusoo qodhaa dhadaayi "I hate love."
Alaabta Cabdisalaan. WhatsAppka "I hate love" kusoo qoro.
Kusoo tuuro. Ha, waa nafisaysa.
Rii xujo ayay iga rabtaa in aan soo guurguurto, musaasadna afka ku soo qaato. Musaasad markaa guurguuranayso, guurguuradka musaasad ilmaha afka ku soo qaado, isku dar musaasad macal guurguurad. Maxaa aniga guurguuradka iga shaqo jira? Maxay tahay berita guurguurad bay iga rabtaa? Jacaylka aabay wase muxuu ahaa nooca? Markaa guurguuranaysid musaasaddaa soo ilaawi. Talasaasaan kugu siinaya, saaxiib. Saaxiibkay baa tahay, walaalkay baa tahay, waan ku jeclahay. Talada aan ku siinaya qaado. Guurguuradka musaasada ilmaha ku dar, bambariska xafaayadana ha soo ilaawin. Mid waxaa jirta Yurub baa joogtaa, midda odayaashaa jirta, soo qaado, soo xidho, buumo yarna u soo gasho, soo guurguuro, kadibna jacaylka taas ku caddee. Maxaad tiri, Cabdisalaam, Cabdirasaaq? Mid baa la tala isii, naag baa ila iisoo guurguuro.
Naag baa
Anigu iga raadinaya.
Zainab, hadda ma waxa kula talisay markaa guurguurinayso masaasad nuug masaasad?
Musaasad nuug ama farsuulka nuug.
Ay walaal.
Xafaayadna soo xidho. Mayna tala fiican ahayn? Maxay tahay guurguuraya?
Oo soo guurguurada ma kaga dhabaysa gabadhu?
Ah, aniga qofka yidhaahda tala isii, tala fiican maan siinaya. Qof walba ahi taladu raba ha ii sheegto.
Zainabey, gabadhu ninka amay sixirtay?
Yaa.
Ninku shan beriba gabadh buu ku boodi jiray, gabadha wuu ku dhegay, amay sixirtay?
Geeraar bay ku sixirtay. Berigiyaan yaraa oon guurguuran jiray oon geelaan raaci jiray, markaas Shaafici ayaxaan cuni jiray oo ayaxa sida loo kariyaa, isaguna ayaxa lagama maro xaggiisa, soo ma ogid? Waa nin Galguduud iyo Cadaade ka yimid, ayax mooyaane wax kaleba ma ugaarsadaba. Saas wuxuu u wataa masharawado uu ku gurto ayaxa. Ayaxii baa tiri waan kuu samaynayaa. Shaafici oo la yidhi ayax baan ku siinayaa, adduunkuu kuu jeclaanaya. Waa waalanta ya Cabdisalaam, Cabdirisaaq.
Hee hee.
Aniga adi hadalnama dhex yaal.
Waayo, gormaan isdirirnay?
Sababtoo ah intaa qol soo furatay baa waxaa tiri saddex arrimood baan rabaa inaan ka hadlo. Waa la fiidiyoga, waa laysoo duubay. Sanjiiji baa i kaxaysatay. Anigu gabadh kalaan jeclahay ee waan raali gelinayaa. Saynab baa dhexda naga soo gashay. Maxaa jira?
Hadda ma kuu sheegaa Janis Meysiina aan ku fasira waxaa warkaa iga keenay?
Soo dee.
Waxaa la yiri TikToka waxaa la la'yahay Ustaad Dooro qof ku dhegan. Qof kasta waxay tiraa, "Allah, wiilkaas waa jeclaa sheekooyinkiisa, maasha Allah." Qof ku dheganaa la waayay. Dagaalaan rabay marka inaa abuurto. Waxaa is yaa ugu fiican oo dagaal la samaysan kartaa?
Maana iga dhex bilaabay marka.
Gigi haa, iyadaa bidaacad leh, ha kugu lista markaa.
Hadda Hindo ma la saaray?
Haa.
Maxaa ka wada hadlayseen?
Hadda sadaqo, ummadaan sadaqo u aruurina.
Sadaqa ah?
Haa.
Mise jacayl?
Mame, sadaqa, sadaqo. War anu kuu jeedo Hindiyi, qof kale ma rabo hasaxkayin.
Ustaad.
Hee.
Ustaad.
Hee.
Ustaad, aniga ima tiide, dhegeysto.
Ma moode.
Aniga ima tiide. Jacayl baad samaysatay, labadaa ka niiq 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 siinaysaa, anigii baad igu soo tufaysaa. Seenaba kugu soo dhigto. Habeen dhaweyd su-aale may weydiis?
Haa.
Lacag ma hela?
Haa.
Meeda lacagtayda? Taasaa ii daran anigii.
Diyaar.
Imisaa laga joogaa?
Waxaa laga joogaa adigu 3-4 cisho.
Saameeday jacaylkaa rabti samaysay, aniga lacagtaa ku guulaystay.
Haa.
Soo haad.
Warkaas war cad waaye.
War cad maaho.
War cad waaye. Iikaada yay tahay cidda rufyaanka nagu dhex jirto, videoda iga soo duubto, iikaaka oo ku keentay?
Maxaa kaa aniga ma rufiyaaniin baa iga maqan? Way ii joogaan. Anaad iga soo xidhanaysaa. Seena baa na dhex gashay. Anigu majin baanahay? Ha naga dhex baxdo. Aa, naga dhex bax. Anu ma shaydaanka dadka dhex geli jira baa ii malaysa?
Warkaas anima abo AI yahade.
Ee aye caadi.
AI hadda waxaa jira video AI oo la sameeyo.
Ahaa.
Oo ma arago Xasan Sheikh oo hab siinayo ra-iisul wasaare Abiy xaaskiisa oo la yiri waa AI, asagaba ma haba.
Ha, waa AI.
Waxaan you never know.
Caawa suudh baa xidhan tahay.
Maya, suud ma xiro, fanaan yaraas kaba tahay, ma siibaa?
Maya, ha siibine. Caawa suudh baa xidhan tahay. Hoos maxaa ka qabtaa?
Waxaan ka qabtaa surwaalka, maxaa la yidhahdaa, jiifka.
Markaa surweelka jiifka iyo suudhka waa nooc ma, ustaad?
Sadaqaa aruurinaya, markaa khiyaanaan raba inaan kor kugu ekaado.
Sadaqada masuul baa loo soco?
Qasab waa.
Yar waa kuye. Sadaqada masuul baa loo xidhaa. Inta hoosena buuma, inta sarena suudh.
Haa.
Ustaadku waa khayaanooley. Bal wuu wacdinaya day, isagii baa xagga hoose wuxuu ka xidhaya dharka jiifka, xagga sarena dharkii suuqa ka xidhaya.
Haa.
Waan gartay ustaad, lejan baa tahay, dadka ku dhegeysanaya oo dad wacanay.
Haa.
Wallahi waa baariyiin, waa baariyiin, waa baariyiin. Haye.
Tiimkayga waxay ku leeyihin ustaadka noo daa, annagaa wadane.
Saasay kugu wataan.
Haa. Zainab, iga daa, qorshaan ku weydiinaa, maadaama caqliga TikTok aad tahay, waxaan dhan adiga aad wado. Horta waxaan dagaalka u samaysanayay waxaa waa lagu xanto lagu xasuustaa ka horeyso.
Waa gart, waa sax.
Oo qofka hadduuba kusoo inta public yimaado yidhaahdo Zainab aan haystaa, waanaad micno agtiisa ka leedahay.
Sax.
Dee ummad kale anoo ku dhegi karo, waxaan kuugu dhega, waxaan ogahay meeshan aan joogay, heerkaan joogana adag ku listo i keentay.
Kow.
Markhaatina waxaa lahaa video waxaa la iisoo diray adoo dhahaysa haddaba ustaad 100-ka waa gaadhay hamalyo.
Waa
Live video la iisoo diray.
Haye.
Oo intaad ummadda la hadashay hala gaarsiisaa ula haddana aad gaarsiisay.
Nacam, way ku gaadhay.
Horta Khatar iskama dhigi karo, isma qaqalooci karo, mar walba waxaa waa respectiaan kuu hayaa.
Walaalkay baa tahay.
Haa, respectiaan.